Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulsan sharafta leh ka dhawada warkeena war telefishinka horteelka reetaada waliba beeganta 19-ka bilo toddobaad 2025 doorada kan raabnimadaas gulu doontan waliba ku mid ahaa xalfadda laga ale masaareeya malaaqa guud ee beelo markaas Shirmooge oo markaas kumid ah beelweynta Hadamo oo markaas ku dhiiday beledka Muqdisho. Warbixintan waliba haniin diyaariyay wardhaankana Awes Bashiira.
Daarsasay tanan kasta oo wala ku weela mucaarada lii nankuus ganacsadaw ley ama hoolis khaaska ee leeyiley mucaarada lahaadan.
Kuwetiina anti malaag eedan Abdirhaan lankii la eraay malaagii liisku bedeli reer Shirmoog isku.
Maylakiin ku baahayna ummadda niishaantu dadka sidiis oo dhanba ma dhon Ilaahay a dhon dad lankii kii higiya mucaaradkii nagada koro kanna may ayaa kara walaas kulisha dhon dulqaalsho horaalin ku hadalay adlikiin ku baahanya.
Nuuna niin roong, isiigna siin roong, Soomaalina an roong, ididisna an roong, Ilaahay kaweela.
Daadiyo hoolikiatukurooga ikii mogombo sidoo walaalnimo ee wanaageed wallahan iska jiido tolka la iska jiido fadaan unin dadki garabshihaay ena may ballena ee si wanaagnimo ee walaalnimo en la shaqeeyaan.
Meel erey lama dhaxalka murunti dhalateena ma eraw lankii waltabadaw si akhyaarteen sheegdi.
Munaasabadan waxay tito bileeran waan la kambal saaray malaaga ah beelo Shirmooga oo kumada ah beelo weyn ee Hadama iyo kadhiidi beledka Baydhabo arrinta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Malaaga Aadan Yuusuf Ali Maxamed ayaa wali ku qayb galay nabadoono, salaadiin, xildhibaano ka tirsan golo wakiilada Koonfur Galbeed, hinraabta barbaarka, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin shalgadiisan. Munaasabada hambalsaarka malaaga Aadan Yuusuf Ali Maxamed intiya dareerasi wali hadal ka jeediyey marti sharafti shalgadiisanayti ku qayb galay oo ku mid yihiin nabadoonada, siyaasiyiinta iyo uqaashi shalgadiisan ee Digil Miriflaha ku qayb galay munaasabadan.
Lankasto walla kaweela intii la garab gala lala shaqeey yaa muhiimada runtii. Lankastana xilligiisi wal eyi shilays wal mugada kora siin way laku faday lankii mucaaradee ku horkoysan.
Dadka may deegay cadaalada deegas, dadka cadaalada deegas malaaga cusub may faraane cadaalada faraan kii hadooridi iyo kii handoorin iniusan samanaada cadaalad fara dadka inishen horta taasa ku codsadaan. Tan kale dadka Digili Maraflaaga intin isku koy odayaalka le malaagada le saraakiil.
Lankan isan argaasan maanur maabreyin ebdiyarowa naslijeyki rooge malaa guudan nagde. Guddoomiyaha baarlamaanka baalshay ee guddoomiye baarlamaanka andambooye.
Ka dhawaayaan laan Digili Miraflaaga waagli goofadeega madayaw Ilaahay kii weela unuuna kiinka do'ayaan lanka sooblaa doorada maydaraysu walwalbana qobsadaayan arada dhibshee badan dhibkana kolleeb Ilaahay dadku.
Malaag ha dhawaaw, malaag ha dhawaaw, mudun ha dhawaaw. Maha ka dhawaadase walaalama ha ka dhawaaw, megis ha ka dhawaaw, mudunaanta tolka ha ka siin ha ka dhawaaw. Maya kii dhawaayane gacmo furun ha kii dhawaayane, galba fiyaa ha kii dhawaayane wada.
Ka badan reer Shirmooga ha qobsadeen inaguna hambalyayna ha dhawaayna taageerin lay horta geeka yaa warkan badinye wali lahaa aw malaaqshi eedan ha dhawaaw doo walma dembiyan dardeerin walma dembiyan odayaal aragday waweyn yaa ku hadalay.
Afartoodkii magaalada Baydhabo hoteelka inkawiinaylakii caleema saari onuuna waajibaana saaranaay walnin weeray koyni may maraato ku ana allaga ka abuurada mansabka rabbigaa biye lanko walma dhiibi karo Ilaahay azza wajallaha mansabka biye lanka markiisu Ilaahay usu doorud ya dadkana ka dhawaaqayaan cadaalad mayla kofadaysanaan maylakiin ku baahayna ummadda niishaantu dadka.
Ugu ilduufee dadaal aad bixisaa damac yuusan u muuqan. Daraad weedhaa tidhi Daraad weedhaa tiri dunidu may dhammaane, dib ha u beenin orahdii, danaystaha noqon rog hogma. Dareen aad dhab u leedahay, dareen aad dhab u leedahay, daar iyo ha ku iibin xil, dadyow ku hoggaansini, damiiryari ha u muujin.
Kubay ti malaaqi guud lambintaasurim wali eraayay malaaqi hebelow ya eraay malaaq guud hadama haliyinkoo leyi inta kalena man goba leyin gobka hadhowaayan reer Oboway Shirmooga dooraden khaasatan an hadhowaaye shaksiyan.
Dhanasho xildhibaano ka tirsan golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hadalka jeediya munaasabadda walina iyo malaaga aan rajeeyana in Ilaahay an fududaaya hilkan ulus ee beelan egmati.
Suubanaya salawaatullahi calayhi wasalam ilma adeertiisa kat iyo adoorashay malaag bay kaara fadaynan dhalinyaro eeta oo sharaf leh sidii haddan dheegayna kulley aawka iyo abooga iyo qoys oo macnaha malaagi hor kujeedii armay ka arafaday malaagii koo horay oo beelu Shirmooga oo meel araay koo horay meel faday adi xildhibaannimid.
Malaag Eedin Yuusuf saasa markaa tugeetin saasa lisiinkiweri siisaan ku qiib galleengna eedaanka maasantiin 100%. Markaatadaasa lisiinkiweri khudbada maabka dheeradaban.
Inka dambeyntii wali munaasabadda hahiray oo hadalka jeediyey malaaga Aadan Yuusuf Ali Maxamed oo uusa hatu walaay ku dambeysa rasme uusa nagada doona malaaga beele Shirmooga oo kumida beelwiinta Hadama.
Mahadceliyey xildhibaanada Koonfur Galbeed, wasiirada Koonfur Galbeed ha ku qiib galeen xafladan, ugaasada Koonfur Galbeed xafladan ha ku qiib galeen, dhammaantiin siin mahadceliye. Marka saddeaad waa intuun ku mahadceliyey dhalinyarada Koonfur Galbeed xafladan ha ku qiib galeen, antaan ku mahadceliye. Marka afaraad waa intuun ku mahadceliyey gabdho haweenka Koonfur Galbeed intaan ku qiib galeen ayaa intuun ku mahadceliye. Marka afaraad waa intuun ku mahadceliyey saxaafadda intuun ku mahadceliye, saxaafadda intuun ku mahadceliye. Dhammaantiin waliba sanglaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Ulhayaa Galmudug oo markaas ku hadalaya sida markaas kooxaha argixisada markaas aan kaga faa'iidaysanaan dhalinyarada Soomaalida ulan barana. Axmed Cabdikaariye Qorqor, ulhayaha dowlad goboleedka Galmudug, oo markaas hadal ku jeediyay munaasabad ashahayd oo markaas bebeledka Dhuusmare uusa inka sameey qaar kumida macalimiinta Soomaaliyeed si gaar ahaan deegaanada Galmudug markaas ka qaaday imtixaanka dowladda ayaa sheegay intii macalimiinta iyo marka laf dhabar ay dagaalanka hagajarnimada iyo weliba horumarka dhismaha dalka.
Burburkii dalkan ka dhacay, waxyaabihii naga burburay runtii waxaa ugu darnaa dhallinyaradii ama bulshadii xilligaas kadib dhalatay ama markaasba iyagoo dhashay burburkii dhacay ee aan dowlad arag, ee aan waxbarasho arag, ee aan khibrad iyo faham kale midna ka haysan, ee looga faa'iidaystay intooda badan in loo isticmaalo dhibaatooyinkii dalka ka jiray. Oo leh qayb ka faa'iidaysanaysa dhallinyaradeenii argagixisada, oo qayb ay ka faaidaysanayaan kuwo kale oo sharwadayaal ah ama aan qaran iyo dowladnimo iyo institution midna u adeegeyn. Runtii dhibaatadana gaartay halbowlay u ahayd burburkii meel kasta asagoo nooga dhacay ayay dhinaca tacliintuna waxay u ahayd halbowle. Maantay soo kabashada inaan ka soo kabanno meeshaas, inaan ku soo laabanno, dhallinyaradeenna la tarbiyeeyo, dowlad iyo nidaam iyo aqoon ku soo laabanno, saldhiggeedu waa macallinka. Caawaad gacanta ku haysaan sida la sheegay. Waxaan idin leenahay macallimiinteenna sharafta leh, dal burburkaasi ku dhacay, dhibaatadaasi ku dhacday ayaad u tihiin macallimiin, u tihiin soo kabayaal. Waxaad ku shaqaynaysaan waa ognahay duruufo aan runtii la qiyaasi karin siday u jiraan. Waxaad la mid tihiin inta yar oo macallimiintu ay maantay ama mushaar yar ay helaan, iyagoon waxba qaadan bay la mid yihiin. Si mutadawacnimo ah, halgan ah, nafhurnimo aad ku shaqaysaan, Meeshaas ka wada, waa soo kabanaynaa, waa dhismaynaa, macallinkeenuna xaq iyo xuquuq fiicanna waa yeelanayaa, wax soo saar fiicanna waa soo saaraysiin oo bulshada waa soo dhisaysaane, u dulqaata, u dhabar adayga, insha Allah waa dhabar adeegteene. Runtii waxaan is leenahay kor u qaadista caawa macallimiinta tayada waxbarashada Galmudug halkay ka muuqataa, tirada macallimiinta iyo ardaduba ay sameeyeen, awaad baan isugu bogaadinaynaa. Runtii waxay noogu tahay sharaf weyn in waxaan rajaynaynaa insha Allahu la ballaariyo, la baahiyo, la daadejiyo, inta hadda dadaal la sameeyey laga sii hormariyo waxbarashada, la dhiso siyaasadaha waxbarashada. Waa dhisan yihiin waana socdaane, mid walba dadaalkii la sameeyey oo miro badan ka soo baxeen hore loo sii wado. Waxaa sharaf noo ah korarka ardayda Galmudug. Aad bay aan ma runtii sharaf weyn noogu tahay inaan liid u nahay, hoggaanka u hayno Soomaaliya oo dhan. Markii loo fiirsho korarka aan ka hadlaya ardada, sida halkaa hadda uu xusay Senator Cabdixakiin, waxaan filayaa 22,000 ayay ahayd ardada maalintii aan xafiiska nimid. Caawana waxay udhexaysaa 130,000 ilaa 120,000 udhexaysaa. Sharaf weyn bay noo tahay. Macallimiintuna kuwii hore iyo kuwa hadda hawsha soo galay iyo kuwa soo geli doona waa ku ammaanan yihiin. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, halkaa ka sii wada. Waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, howlwadanada qaybaha kala duwan, aad iyo aad baan idin ammaanaynaa sida aad ugu dadaasheen hawshiina. Runtii waxaan idin leenahay halkaa ka sii wada. Waxaan rabnaa mar kale inaan idhaahdo macallimiinteena sharafta leh, ku dulqaata. Hadda waxaan caaway in badan oo isoo wareysanay, isalaanay, qaar ka mid aan arkay waxay ka yimaadeen safar ilaa iyo 600 oo kilomitr, 700 oo kilomitr ka yimaadeen. Ayada lafteedu waa mahad, waxa Ilaahay looga mahadiyo weeye. Intaas dhul masaafo isu jira oo xor ah, oo argagixiso ka xor ah, oo ammaan darro ka xor ah, oo inta sir doon lagu soco karo, waa Ilaahay mahadii. Soomaaliya meelo yar bay maanta ka jirtaa intaas. Macallimiinteenna intaas safraysa oo howlaha safarka dheer soo maraysa oo deegaanada fogfog ka shaqeynaysa, sidaan hore u sheegnay, way yar tahay waxaa soo gelaya, waa yaryihi. Marka waa meesha aan leeyahay mutadawiciin baa tihiin, halgankaas iyo dulqaadkaas ku samra.
Ragga shaqo abuurka markaas ka samaysada miisaska yar yar ee markaas bacyaa laka gadaw oo ha ka koray beledka Baydhabo. Warbixintaas waliba han indiyaariya warraankan Bashiir Maxamed Cabdulaahi.
Derbaal i derin i kuveerta i sensiyeera gade. Maya an hoo beese hela jimni i tafaar ata tafaariglili aha habad habad iyo lama xab iyo saddex xab saas ele gade. Wali kijeeladay lankas wala USA barada madi ana suuga hagalaay bagyo kabilaawi saas aawidee wal ata alyoomkan marna way ku hele, marna way ku waaye.
Ganacsiga yaryar waliba waa tiir muhiim ah oo kaalin weyn ku qaada horumarka dhaqaalo bulshada. Adow Cabdulaahi Sheekh waliba uu sukumada ee ganacsatada yaryar magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba uusan in muddo ah 15 sano uusa ka shaqaysadaa ee miiskan dhaliyo weliba kobo magadow keliya, waliba uusa gaday bustiyo weliba derbaal iyo sansiyeer. Edow Cabdulaahi Sheekh haddii uusa laka taageer waliba uusa naga kore xaalad walbadan isku bedelo korto nololiis. Ganacsiga yar waliba waa meel halgan ka bilowdow laakiin guulo ku Deerow. Arlaadi Media iyo kala kulantay bartamaha magaalada Baydhabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. An Cadow Cabdulaahi Sheegalyeere, ganacsadaha heer Baydhabo ya kumid ahaa ganacsata yaryarta oo aragday miisleyta ee kumid ahaa. Ana madii ata ganacsigan aragday 15 sano oo kale ka dhex jari, derbaal i derin i kuveerta i sensiyeera gade. Masaajidka Jaamac dhinaca Goday, jidweynaha Goday gowshee fadhi insha Allah. Aragday ganacsigan hoob an aragday wal ku bilaaw ganacsiga, maasha Allah, derin i kuveerta i sensiyeer shay kasta waqti la isticmaalaa jar. Derbaal haddii an era waliba la isticmaalay sida hogooda dadka baadiyada isticmaalaan, heer beled Anung isticmaalayan langlanko oo neefko ka gooraysadaw ilanglanko oo aragday walaayar isticmaale oo aragday hooska weeldhadaw ta'asiido gallime anung isticmaalan dadka isticmaala baadiyo ku kooyayan baadiyadana walin isticmaalaan guurta isticmaalaan dadka guuraw oo baadiyaga isticmaalaan yoona sida hogooda iyo wali isticmaalayaan madii sida haga miskeeda hagohaasa iyo digirta hagohaasa iyo isticmaalayaan sida sinsiyeerkana dadka dhanbaan baahan oo dhalmaanya aanta usuuna madii roobka qobada guley gubidi deerey gubiti aragday yaa isticmaalaan yoona aragday belid iyo baadiyo waa iska isticmaale sida ku beertada ata dhaxanta jeerta aawidii lang isticmaale dhaxantaasay se lunka ku badbaada hore dameeralka weel dameeralka la saarade way ka jiifade mankala ka dhasade yoona nocgaasan isticmaalaan ugu yaraan at least 15 sano kaamil ee gadahay marar marna min sheegto suuqa gaabo marar marna suuqa saray alxamdulilah saasu wali ki jeeladay lankas wala USA barada madi ana suuqa hagalaay bagyo ka bilaawi saas aawidee wal ata alyoomkan marna way ku hele marna way ku waaye ada wal ana ata aqabad zaid oo ana kulukulumi marmar suujo walaa yar hooseyme anun min sheegto saas emale ha. Hadii Ilaahay indiina dhaqaalo fayl ana hela nin sheegto sida aragday haangley kordhiyme an wal kale an ata aragday fadahay male hoob an Ilaahay beesa badan inbi haangley jimni tafaarig sidii an ka bii fadilay falshe ka jarme ana haang inti ana ku baxama fadahayo ha. Hoob beesa hela jimni tafaar ata tafaarigleyli aha habad habad iyo lama hab iyo saddex hab saas elay gade. Haddii aan beesa helo sidii aan jimni ka gado faday taf aragday jimniile ka nagado faday aragday bokis bokis iyo bundud bundud in gado faday ilay falshe faday me hoob Ilaahay inkasa aragday haan isku bedelin faday hoob aan level sare deero he beesa badan lahaado bakaarley nagdo aragday badeecad shal duwan gado nagdo me aragday ganacsiga intii aan ka jaraata hooba shukulata leenauna shukulan haangley isku ka jar fadaay. Insha Allah ata dhaxanga jarta anku qofsateen aragday ku beerta qaalo intiis erteen in wareegiteen ku beerta raqiiso aragday lama ibara laka hele sidi laka hele afar ibara laka hele shanga laka hele an qofsateen dhaxanta jarta aawidii min sheegto kii beesa qaba iyo kii beesan qabnee wal isku bii kortaan ahaa aweydiisa.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Kaas waliba Bashiir haddii fiirno doorada wararka banaankan waliba usiya isku dhacay markale markaas ka qaraxi beledka Suweyda ee koonfurta Suuriya. Dagaalo culus ayaa markale ka dhex qaraxay qabaa'ilada Druze iyo waliba Bedouin oo ku nool gobolka Suweyda ee koonfurta Suuriya iyo markaas xiisadu ku teegantay oo markaas habad roojintii iyo burburtii maalin kadib markii ciidamada Suuriya iyo ku baxeen aagaasiga. Isku dhacyadan iyo markaa reer hanaqdoosho ee jamaadiya markaas kaadaas iyo markaas wasaaradda arrimaha gudaha Suuriya iyo beenadii wararka sheegay intii ciidamada dowladda reedan hankanagaw gobolka iyo markaas ka badiyan Druze. Tani waliba markaas kabeega maasiyadoo sarkaal Israa'iil uu soo jeediyay inii magacii la sheegay uu soo sheegay intii warfadiyeenka jamaadiyeed oo markaa fiiriya xasiloonidii darada ku dareerta koonfurta galbeed ee Suuriya. Israa'iil waliba ay ogolaatay galitaanka xadidan ee ciidamada ammaanka Suuriya gudaha degmada Suweyda saacadaha markaas dareera. Guud ahaan waliba intaa kaa farena warkeena oo telefishin warteelka radar ku baasin Dersan oo Ibrahim Aweesa Saar Maxamed Qadar Kaambarda intan gorgorshi kul doona baasin mutawaana sasee maana.